Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkeena aynu horey u gelaynaaye, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ayaa waxaay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka ee Soomaaliya, ayaga oo ku baaqay in aysan ka qeybgelin shirka dhici doona ee qaran ee haweenka loo qabani doono, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Muqdisho, Samiir Cabdirasaaq.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ay garwadeyn ka ahayd gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Ujeedka shirkan ayaa ah mid haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku shaacinayeen inay kasoo horjeedaan shirweynaha qaran ay horkacaysa wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beri lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in shirkaasi ay horkacaysa wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya inuu yahay mid iyaga laga qaybgelin.
Shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka 4ta bisha oo biri ah sanadka 2019-ka, shirkaasoo lagu magacaabay Shirweynaha Qaranka Haweenka Soomaaliyeed oo ay waddo wasiiradda dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan, oo ay ku magacowday Shirka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, in la adeegsaday magaca haweenka oo aysan ahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaara laga leeyahay iyo dad maxalliyo gaara ka shaqeeya. Shirkaas waxaa lagu qaadacay in haweenkii Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka, oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada, oo ka shaqeeyay dowladda federaalka ah, oo u gogol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed, oo u dhintay, oo loo dilay, oo u eedoobay, oo carruurtoodii lagu dilay, inaan haba yaraatee wax tala ah laga siinin shirkaa waxa uu ku saabsan yahay. Waa shir aanan ogeyn oo aanan la socon, nalaga marti qaadin, nalaga casumin, nalagala tashanin, oo ah mid dana gaara aan u aragnay in lagu wato. Waayo, hadda ka hor waxaan qabanay Ururka Haweenka Qaranka bishii Nofembar ee sanadkii hore 2018-kii, 28-deedii iyo 29-keedii magaalada Xamar waxaan ku qabanay shirweyne looga hadlaayey sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, siday haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen, oo ka horna aan samaynay wada tashiyo aan dowlad goboleedyada ka samaynay, dabadeedna Xamar la iskugu yimiday, wasaaradda aan ka talagelinay. Wasaaraddu si toosa ayay shirkii Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed u qaadacday, diidayna inay ka soo qayb gasho, weliba xujo hor dhigtay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegatay wasiiraddu inay iscasilayso haddii ay dowladdu shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiraddu aysan ictiraafsanayn, halgankooda aysan ictiraafsanayn, waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn, oo ay ku soo dhex dhacday inay u noqoto wasiir, waxaan u sheegaynaa wasiiraddu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed, magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto, xaquuqdoodana aasto. Waxaan la dagaalamaynay, waxaan lahayn ragga iska dhiciya, oo waxaan lahayn xaquuqdiina dhacsada, laakiin waxaa soo baxday naaga ragga ka daran oo xaquuqda ka soo horjeeda, oo gabdhaha dulminaya, oo xaquuqdooda duudsiinaya, oo dalka horumarkiisa ka soo horjeeda, oo haweenku inay iskaa ku shaqeeyaan ka soo horjeeda, oo lacag iyo ku shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, mashaariic ku shaqeeya, inay maanta ka arriminayaan dantii gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo danahooda gaarka ah ka fikiraya.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.